Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha ee qaaliga, meel kasta dunida daafeeda ka joogtaan. Waa Baajo, waxay leedahay gacan furan kusoo dhawow. Halka waxay noo ku diyaarsan waxa waaye dhagayare. Dhagayarahaas ujeedaan ma badna, waa in yar aan badnayn. Maanta waxaa sameysanayna alaabteena timaha, nafaqada timaha, timahaaga nooc kasta yihiin ku anfici doonta insha Allah. Halkan waxaa noo yaala waxawaaye liin aan soo jarjaray muhiimadu. Sidoo kalena halka waxaa noo yaala waxawaaye basal, ma fahanteen? Basashan ayadoo raxadeeda waa soo jarjaray, yani iyadoo caadiyan waa tusaya, ayadoo jarjaran waa tusaya, ma fahmaysaan? Sinjibiishana sidoo kale waxaan rabaa ayadana inaan ku darsado. Marka alaabtan waxyaaba badan bay ka anfici doontaa dadka timo u bixi waayeen, waxyaabahaas dhan hadaa tahay. Laakiin alaabta looguma talagelin dadka kimikada isticmaala. Kimika haddii isticmaasha, alaabtan haba isku isticmaalana hadda ku dhahaya. Dadka kimikada isticmaala, yacni oo coloriska waxyaabahaas dhan tintooda ay ku cusub tahay, alaabtan iskuma isticmaali karaan, sababtoo ah lindhanaanta lindhanaan bay leedahay. Basashan iyada waxay leedahay kulayl, sinjibiish sidoo kale kul bay leedahay, dhagayaraha isaga ruuxadiisa kulayl buu leeyahay, ma fahmaysaan? Alaabtan timaha ha iska gubin, alaabtan ha isticmaal. Alaabta yacni tinta waxba kaa yeeli mayso, alaab natural, laakiin timahaaga yacni tabar ma laha haddaad kimika tinta u isticmaashay. Laakiin haddii kale tintaada natural tahay, tinta organic caadiga, tintaada caadiga ay ku tahay, alaabtan organiga ah aad iyo aad bay ku anfici doontaa insha Allah. Ama gabar ahaw ama wiil ahaw, hadhow tima iga sii siibtay shaqadayda aniga maaha. Alaabtan waxaa loogu talagalay timahaaga oo timahooda caadiga ah, yani kimika dhan aan ku jirin. Xataa hadaa kimika isticmaashay, kimikadu aad ogtahay inay kaa baxday, alaabtan isticmaal insha Allah. Hadda dabka waxay noo saaran biyo. Biyahana dabka inoo saarnaa ayaan ku shubanay alaabteena aynu wadanay. Marka water ayaan sameynaya, yani waterku saliidaha wuxuu iga fudud yahay si maasha Allah ya, yani isagoo fresh ah markaa samaysatid baa isticmaaleysaa. Sidoo kale yani timahaaga noociyiin haddaad gargaran lahada, alaabtan oo kale aad bay ku anfacaysaa. Laakiin saliidda culeys ay leedahay. Alaabtan haddii saliid lagu shiilo, yacni timahaya baa loogu talagalay. Markaasoo kale alaabatan saliid haddaad ku shubtid, waxay kuu noqonaysaa tintaada inay hay ahaato, sababtoo ah timaha kale ma xamili karaan. Alaabtan way culus tahay, laakiin biyaha haddaa ka samaysatid okay waaye. Yacni biyaha iyo saliidda, saliidda culus, saliidda aada u shiilmaysaa, ma fahanteen? Hadda ujeedaaneen biyihii baan kasoo shubtay, sinjibiishii, basashii, dhagayarihii, liintii, iyada eber. Alaabta dhan isku bislaatay, maasha Allah, waxba lagama qaban karo, lagama sheekeyn karo. Biyaheenina waa kuwa kanaa. Maxay intii kale aan kasoo miiranaya ujeedaan baan rajeynayaa. Alaabtan gabar ay gurigaaga waa ka heleysaa, gabar aan gurigeeda aysan ooleen alaabtan way yartahay. Haddii aadan wada haysana, inta shay ah ka haysato, ilaa meel laba shay ahaato, samayso, timahaaga marso. Filaaqo waa isdeyneysaan, agool waa isdeyneysaan, waxaan ku yidhi tima bixi waa isdeyneysaan, sidoo kale waa isdeyneysaan maxay.